Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar uga qayb galay shirka shabakadda labaad ee hufnaanta garsoorka dalalka adduunka. Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum oo ay kula kulmi doonaan madax ka tirsan waddankaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay bandhig gaadiidka dalka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah laba qof oo lagu dilay isku dhacyo xooggan oo ka dhacay magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Mar kale kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu door karoonaa warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dalka Qatar waxa uga qayb galay shirka shabakadda labaad ee hufnaanta garsoorka adduunka oo ka dhacay wadankaasi Qatar caasimadiisa Dooxa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar uga qayb galaya shirka labaad ee heerka sare ee shabakadda hufnaanta garsoorka adduunka oo maanta si rasmi ah uga furmay halkaasi. Shirka oo halkudhigiisa uu yahay taagnaanta, tagtada iyo timaadada ayaa looga hadlayaa xaqiijinta garsoor hufan oo madax bannaan. Shirkan oo uu ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo la filayo in gabagabadiisa laga soo saaro qodobo dhowra oo ku saabsan arrimaha garsoorka adduunka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shirka bandhiga ganacsiga Soomaaliyeed oo 2 maalmood ka socon doona. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa, hase yeeshee wasiirka amniga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxaana muddo dalkaasi ay joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda waddankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Khartuum ka soo diray Axmed British.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan soo gaadhay wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Khartuum kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan Xaatim Maxamuud Cabdirasaaq, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq, madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Yuusuf Jeego iyo madaxa socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda Yacquub. Wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka qaybgelaya shirka urur goboleedka IGAD uga socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, kaasi oo diiradda lagu saarayo hanaanka isu socodka dadweynaha iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo la qaadan doona inta uu joogo dalka Suudaan madaxda dalka, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xidhiirka labada dal. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu furay bandhiga gaadiidka dalka kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Liibaan Cabdi Cadow.
Xafladan ballaaran oo loo qabtay bandhiggii ugu horreeyey ee gaadiidka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda, madax ka socotay qaar ka mida shirkadaha ganacsiga iyo marti sharaf dhallinyaro u badan oo lagu casuumay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkadda Muqdisho Out Export oo ah shirkadda soo qabanqaabisay carwadan ayaa goobta kusoo bandhigtay baabuur cusub oo ay dalka keentay iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay in lagu dayactiro gaadiidka yaryar iyo midka waaweyn. Sayid Yaasiin Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Muqdisho Out Export ayaa sharaxay ujeedka carwada gaadiidka iyo horumarka ay u leedahay dalka.
Bandhigan waa bandhig gaadiid, wuxuu dhici doonaa insha Allah maanta wixii ka dambeeya sanad walba. Wuxuu noqon doonaa meel laga soo galo Muqdisho, meel laga soo galo Soomaaliya, wuxuu noqon doonaa albaab laga soo galo East Africa markay imaado, automotive-ka markay imaado. Ma aha keliya bandhig rag dhalinyaro ay iska soo qaban qaabiyeen, wuxuu noqonayaa bandhig qaran uu noqonaya, waa bandhig.
Hadda kadib marka la rabo Muqdisho inay hore sare u qaadid ee samaysa, meesha ay ka bilaabi lahayd markay imaado bateri, markay imaado tire, markay imaado olio. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadda waxay ka dambeeya in lagu samayn doono Soomaaliya lagu samayn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa ka codsaday shirkadaha ganacsiga in ay kala shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir horumarka jidadka gobolka Banaadir.
Shirkadaha soo koraya amba kuwa dhexe amba kuwa weyn oo Ilaahay dhaqaalaha siiyey, waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda ay ka muujiyaan waxqabadka gobolka Banaadir, sababtoo ah gobolka Banaadir waxaa degan 3 milyan iyo bar Soomaali ah. Ganacsiga ugu weyn ee dalkana waxaa laga sameeyaa magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa ka ballan qaaday qof kasta oo Soomaali ah oo horumar ganacsi la imaanaya dalka in ay ku dhiirigelinayaan.
Waxaad markhaati ka tihiin in ay soo badatay bandhigyada ganacsatada ay wadaan Soomaaliyeed. Awal waxaan aadi jirnay waddamada adduunka la aadi jiray, bandhigyadan ka soo qaybgeli jirnay madaxda dowladda oo dhan. Maanta waxaan arkaynaa in dhalinyaro Soomaaliyeed inay bandhigyo oo qeybo kala duwan ah soo bandhigaan. Aadaan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, mar kastana garabkooda ayaan nahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtiga geliyey shirkaddan inay wax u qabteen dalkooda.
Dhallinyarada isu soo abaabushay intan hadda aa arkaysiin samaysay, bahda saxaafadda dhammaantood iyagana way mahadsan yihiin. Sidaad la socotiin, halkan isla hoolkan waxaan ku qabannay shirkii dalxiiska iyo socdaalka ayaan isagana ku qabannay. Shirkaasi waxyaabaha uu ka tegey waxaa ka mid ahaa haldhigga halkaa ku dhigan aan aragno dhinaca kale ee Soomaaliya.
Liibaan Cabdicado, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay ku dhawaaqday hanaanka taariikhiga ee Soomaaliya deymaha looga cafinayo. Agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka IMF Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in hay-addeedu ay heshay lacag ku filan oo lagu bixin karo deynta Soomaaliya lagu leeyahay. 100 dal ka badan ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bixinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Kristalina Georgieva ayaa tiri 100 xubnood oo ka mid a dalalka ku bahoobay hay-adda ayaa ansixiyey 334 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo deyn cafinta Soomaaliya. Mar alaala marka la helo lacagahani waxaa loo gudbiyaa cafinta deymaha. Maalgelintani waxay gaarsiinaysaa hal abuurka deyndhaafka wadamada faqriga. Sidoo kale wadiiqadani waxay albaab ku furaysaa dhaqaale hor leh oo lagu taageerayo Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda IMF ta ama hay-adda lacagta adduunka qeybteeda fulinta ayaa waxa ay ku dartay go-aanka maalgelinta waa mid taariikhi ah oo Soomaaliya u abuuraya fursad ay horey ugu socoto hanaankan. Hay-adda lacagta adduunka iyo beesha caalamka waxaa naga go-an bay tiri inaan taageerno soo kabashada Soomaaliya kadib waqti dheer oo colaaday ay ku jirtay. Agaasimaha hay-adda lacagta adduunka ayaa u mahadcelisay wadamada xubnaha ka ah hay-adda ee ansixiyey dhaqaalahan. Waxaa kaloo ay qirtay dadaalka wada shaqeyneed wadamada iyo hay-adaha lacagaha ku leh Soomaaliya sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub, Kooxda Baariis iyo wadamada kale ee qeybta ka. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa baytiri aqoonsiga xubnaheena ee sida ay Soomaaliya xoog u gelisay ka go-naanteeda dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaheeda maaliyadda xilli ay Soomaaliya ku jirtay marxalad adag oo caqabado ku wajahan yihiin. Soomaaliya waxay tallaabo u qaaday soo xiridda bogga deyn cafinta iyo gaaridda barta go-aan qaadashada. Waxay awoodi doontaa hanaankan kadib horumar dhaqaale oo ay ku jirto yareynta faqriga, ay hadalkeeda kusii dartay Kristalina. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal uu bartiisa soo dhigay waxa uu soo dhaweeyey go-aanada wax ku oolka ee kasoo baxay hay-adaha lacagta adduunka IMF ta iyo go-aankii kasoo baxay. Dhinaca kalena Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxa uu go-aamiyey habkii ay ku cafin lahaayeen deynta Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey hanaanka ay Soomaaliya uga cafinayaan 122.55 milyan oo dollar oo ah deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya.
Kulan ay yeesheen guddiga sare ee maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu go-aamiyey maanta habkii ay ku cafin lahaayeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Go-aankan taariikhiga waxa uu Soomaaliya u furaya albaab cusub oo horumara oo ay ka mid tahay Soomaaliya in loola macaamilo sida dalalka kale ee qaaradda Afrika, islamarkaana laga qaado cunaqabateyntii saarnayd. Haddaan nahay Soomaaliya, dadaalkeenii wuu muuqdaa, waanu ku farxi karnaa, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Bangiga Horumarinta Afrika wuxuu Soomaaliya ku raacay dib u habeyn adag, taas oo ka dhigaysa Soomaaliya keliya inay noqoto meel wanaagsan dhammaan dhinac kasta Soomaalida. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inaan sii wadno dib u haweynteena maadaama aan aragnay faa'iidooyinkooda, nidaamyadeena maamul iyo awoodda aan u maareyno dhaqaalaheena, iyo tan ugu muhiimsan inaan sare u qaadno isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, ayuu yidhi wasiir Bayle. Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi waxa uu ku daray, dadaalkani waa taariikh, laakiin intaan ka badan oo horumara ayaa inoo haray, kamana caajisi doono inaan ka miro dhalino hadafkeena guusha Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kale, agaasimaha guud IMF ta Kristalina waxay sheegtay in hay-adoodu ay heshay lacag ku filan oo lagu bixin karo deynta Soomaaliya lagu leeyahay, oo markaasi hadda Soomaaliya wadadii guusha ay cagta saartay. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu qoraal bartiisa uu soo dhigay kusoo dhaweeyey go-aankan. Waxa uu sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda lagu wado in hay-adaha kale iyo dalalka kale ee Soomaaliya deymaha kuleba ay ku dhawaaqaan go-aano lamida kuwan oo kale. Barnaamijka wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya ayaa socday 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana haatan uu marayaa heer go-aana laga gaaro deynta ama deyn cafinta Soomaaliya, taasoo Soomaaliya u horseedeysa inay dib u hesho xiriirka dhaqaalaha caalamiga iyo maalgelin horseeda kobaca dhaqaale iyo yareynta faqriga. Hay-adaha wax soo saarka ee wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, sida uu ku waramayo Axmed British oo Khartuum jooga.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan soo gaadhay wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka furmay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Shirkan ayaa looga hadlayaa isdhexmarka dadka iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa Soomaaliya waxaa uga qaybgelaya wasaaradaha amniga, arrimaha dibadda, shaqada iyo shaqaalaha iyo cadaaladda. Shirkan oo uu furay xogayaha guud ee IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayuu ku sheegay in haddii wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD ay meel mariyaan sharciyada lagu heshiiyo, ay muhiimad gaara u yeelan doonto shacabka iyo wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo ay gebagabadiisa kasoo qaybgeli doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in laga gaadho guulo wax ku ool ah, kuwaasi oo faa'iido u leh shacabka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo xiray tababar socday muddo 2 cisho oo loo qabtay maamulada degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa waxa uu kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka qayb gashay tababarkan in ay waxyaabihii ka faa'iideen ay ku celiyaan degmooyinka ay ka socdaan. Waxaana tababarkan lagu baranayay maamul wanaagga. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 cisho ah oo loo qabtay gudoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo lagu baranayay xoojinta wada shaqeynta maamulada degmooyinka iyo sidoo kale in la dardargeliyo sugidda nabadgelyada caasimadda, iyadoo laisku xiraya hay-adaha amniga, shacabka iyo maamulada degmooyinka. Tababarkan xiritaankiisa waxaa ka qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee amniga gobolka Banaadir. Tababarkani oo muddo 2 cishaa socday ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxa ay qaateen casharo kala duwan oo quseeya maamul wanaagga iyo kor u qaadista wada shaqeynta gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga, iyo sidoo kale in la dardargeliyo howlaha kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda caasimadda iyo nabadgelyadeeda. Xiritaanka tababarkani ayaa inta uu socday waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, iyadoo kula dardaarantay Mas-uuliyiintii tababarkani qaatay in waxyaabihii ay ka faa'iideen ay la wadaagaan bulshada ay hoggaanka u yihiin.
Marka inaad waxa sidaa u qaadataan, aada ugu gudbisaan inta idinka hooseyso, ay noqoto markii adiga lagu tababaro, adigana waxaa loo baahan yahay inaad tababartid dadka kaa hoose ama waaxyaha, hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd laamihii, darisayntii, toban tiriyihii, wax walboo adiga aad qaadatid inta kaa dambeysana waa inay adiga aad sii kartid. Maahan inaa iyagana annaga aan u yeerno, annaga aan tiimkeena ay siiyaan. Marka in la daadajiyo aqoonta. Aadaan idinkaga mahad celinaa sidaad ugu qayb gasheen iyo intaa ka faa'iidaysteenba, inaad ogaataan waxaad haysaan iyo xilka aad haysaan inuu yahay xil adag.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo tababarkani soo xiray ayaa tilmaamay in gudoomiye ku-xigeenada amniga degmooyin gobolka Banaadir ay saldhig u yihiin shaqooyin kala duwan ee lagu xoojinaya horumarka caasimadda.
Udubdhaxaadka degmada marka guddoomiyaha laga soo tago waa gudoomiye ku-xigeenka amniga waaye. Qofka la rabo inuu soo jeedo waqti ka badan waqtiga guddoomiyaha, because guddoomiyaha waxaa saaran mas-uuliyad guud ee degmada. Amni keliya ma saarno guddoomiyaha degmada, ma saarno arrimo bulsho keliya oo nadaafad keliya kama shaqeynayo guddoomiyihii degmada. Marka cidda la rabo inay ka shaqeyso isku xirka degmada iyo ciidanka iyo laamaha amniga waa guddoomiye ku-xigeenka. Labo, in guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyihiisu ay wada shaqeyn fiican leeyihiin muhiimay u tahay shaqada la qabanayo, waayo haddaadan adiga guddoomiyaha iyo adinku aydan wada shaqeyn lahayn, waa adag tahay waxa hadda aan halka kuu barayno iyo fariimaha lagu farayo iyo shaqooyinka ku yaala inaad qabato suurtagalba ma aha. Marka nidaamka dowliga sheegaya in la kala dambeeyo, maaragtay ixtiraam iyo wada shaqeyn loo muujiyo. Shaqada ugu badanna qofka laga rabo waxay tahay adiga soo jeedkaaga iyo maxay ahayd feejignaantaadana ay badan tahay.
Tababarkan labada cisho socday ayaa markuu soo ilaaday waxa uu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay tababarkaasi, iyagoo ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo dadaalada kala duwan ee lagu xoojinaya bilic soo celinta caasimadda iyo nabadgelyada gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabadda bangiga Salaam oo ka mid ah bangiyada ku yaala Muqdisho uu kasoo bandhigayay qalab cusub oo casri ah oo bangigaasi uu soo kordhiyey. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Salaam Somali Bank iyo shirkadda Oracle ayaa waxa ay daahfureen hab cusub oo macaamiisha u sahlaya in si fudud ay u isticmaalaan adeegyada ay ugu baahan yihiin bangiga, kaasi oo wax badan ka bedeli doona nidaamka bangiyada ee ka jira Geeska Afrika. Lagu soo bandhigayay sistamkani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday shirkadda iyo ururada bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa soo dhaweysay horumarada ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan dhaho waxaad tihiin udbihii aqalka u taagay, salkana u dhigay, udub dhexaadka u ah dowladnimada maanta aan haysano. Halkaasay ku idishahay. Haddayna ganacsatada ahayn, qabiil ma leh.
Jeffer Mudo oo ah wakiil ka socday shirkadda Oracle oo ah shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo qalabkani ka iibisay Salaam Somali Bank ayaa sheegay in wada shaqeyntii fiicneed ee dhex martay Salaam Somali Bank iyo shirkadda ay keentay in ay ka iibiyaan qalabkani cusub, iyadoona isla goobta lagu soo bandhigay heshiis ay wada galeen bankiga Salaam Somali iyo shirkadda horumarinta bangiyada caalamiga.
I'd like to talk about Salaam Somali Bank's commitment, their leadership in technology, and their vision for Somalia.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa sheegay in Salaam Somali Bank oo u guuray nidaamka bangiyada oo cusub, kaasi oo ku shaqeynaya nidaamka caalamiga ah ee bangiyada adduunka ay ku howlgalaan.
Waxaan aada u rajaynaynay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamka inay wada falgalaan, waana bilaabatay.
Waana bilow fiican. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyo bangiga Salaam Bank, Salaam Bank inuu yahay bangiyadeena ugu casrisan.
Guddoomiyaha Bangiga Salaam Soomaali Shuceyb Xaaji Nuur ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabkan cusub ay soo bandhigeen iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Caalamka oo ay ka mid yihiin xeerarka loo yaqaan Basel. Wuxuu yareyn doonaa khataraha soo wajaha bangiga, sidoo kale wuxuu yareyn doonaa lacag dhaqista. Wuxuu aada uga qayb qaadan doonaa soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta adeegyadii hore. Waxyaabaha noo sahlay in maanta halkan lagu kala saxiixo arrinkaas, lanana shaqaysto ama laga soo gato sharikaadka waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay shirkadda Oracle oo ah shirkad Maraykan ah, waxaa aada u sahlay arrintaas dadaalka dheeraadka ee ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee caalamka ama beesha caalamka ee la shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka ay ka galeen arrinta deyn cafiska.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in markasta ay garab taagnaan doonaan, taageeri doonaan horumarada ay sameynayaan bangiyada.
Shirkadda milestone bay maanta gaadheen. Waan hubaa inaanu ahayn kii ugu dambeeyey, in technologyga iyo innovationku sii socon doono. Haddaan nahay bangiga dhexe, waxaan diyaar la nahay inaan anaguna kala qayb qaadano bangiyada wixii taageero ay u baahan yihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaani lagu dhisayo xarimaha danta guud ee dalka. Zakariya Khaliif ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo ololaha Isxilqaan uu ku jiro meertadiisii 12aad oo ay ka qaybgalayaan dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa xoog iyo xeeladba ku bixiyey ka qaybgalka ololaha Isxilqaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka qaranka oo muddooyinkan dambe awood xoog le la geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa, ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka qabteen shaqo muuqata oo anfacaysa xarumaha danta guud. Cali Cabdi Cali oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin buuxda ka siiyey hawsha ay maanta ka qabteen tiyaatarka qaranka ee Muqdisho.
Maanta waxaan u nimid tiyaatarkii qaranka, qaybta derbiga bannaanka oo ah qaybaha u harsan tiyaatarka qaranka, inaan ka dhammaystirno qaab ahaan nadaafaddii iyo dayactir ahaan, iyadoo wasaaraddu ay kaalin muuqata ku leedahay kaltankii 12aad ee tiyaatarku ay kaga qayb qaadanayaan dhammaan shaqaalaha qaranka ee rayidka ah. Hawshani oo ah isxilqaan ay tahay hindise dowladda federaalka ay dejisay, oo wasaaraddeena arrimaha dibaddana kaalin wacan ay kaga qaadatay tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda. Mar walbana waxaa naga go'an in dadaalkan aan sii xoojinno.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, ayaa si adag ugu wargeliyey madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhow ula socon doonaan howlwadeennada ay hay-ad kastaaba u soo dirayso shaqada Isxilqaan, islamarkaana ay ku qiimayn doonaan sida ay isugu xilqaamaan fulinta iyo ka qaybgalka dhismaha qaranka.
Isxilqaan ahaan warqadaa naga soo bixi doonta oo aan rabno inaan shaqaalaha, maxaan ku idhaahdaye, aan ku kala sifayno, oo aan wasaaradaha aan u dirayno waraaqadahaas baaqa ah oo aan leenahay shaqaalaha sidaasay ku kala shaqeeyeen. Waxaan rabnaa wasaarad walba inay sidaas uga soo qayb gasho, tirada iyo tayo fiican lagu yimaado. Waxaan aragnaa dad masaakiina oo, maxaan ku idhahdaa, aan shaqo geli karin qaarkood inay soo dirayaan. Waxaan aragnaa inay soo dirayaan qaarkood dad shaqaalo ku meel gaara keliya oo shaqaalihii rasmiga ah aan la soo diraynin. Waxaan rabnaa in laga run sheego oo aan si dhaba uga shaqayno barnaamijkan dib u dhiska dalka iyo horumarinta dalka. Waxaan jecelnahay inay nala dhegaysanayaan dhammaan inta ay khusayso. Waxaan rabnaa si wanaagsan oo sharaf leh Isxilqaan in loo dardargeliyo, in looga soo qayb galo, in dadka mudan loo soo diro awoodda u leh inay shaqadaas ay qabtaan.
Shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kama shaqeeyaan oo keliya arrimaha dhinaca dibadda iyo xiriirka caalamka, hase ahaatee markii loo baahdo waxa ay ka qayb qaataan arrimaha gudaha oo ay ka mid tahay dibudhiska dalka iyo ololaha Isxilqaan. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka ayaa seminaar lagu baranayay saadka iyo gaadiidka waxay u qabatay arday wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Muuse Cismaan Abtow.
Seminaarkan oo ay ka faa'iidaysanayeen 200 arday oo wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville ayaa waxa uu la xiriiray barashada adeega saadka ee hay-adaha xirfadaha gaadiidka iyo howlaha adeega duulimaadka rayidka, civil aviationka, taasi oo ay iska kaashanayaan qabashada seminaarkan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda Somaville ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Munaasabad kooban oo lagu furayey seminaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Somaville, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, ardayda ka faa'iidaysanaysa seminaarka iyo marti sharaf kale. Waxaana diiradda lagu saaray muhiimadda seminaarkan uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo sharciyada ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Saalax Ismaaciil Sakhaawe, iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa si wada jira ugu hadlay ahamiyadda tababarkan uu leeyahay ardayda.
Jaamacadda Somaville oo halkan ku timid inay ku soo bandhigaan aqoontooda, fikirkooda iyo muxuu ahaa ardayda ay waxbareen, wayna ku mahadsan yihiin runtii, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Utlub alcilmi min almahd ila allaxd." Adig dharabta ilaa laga dhinto cilmi ma laga daala, waa la bartaa. Sidoo kale, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhahay. Marka sideedaba qofka oo maaragtay wax bartay ma lumayo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Brofesor Cabdulqaadir Bashiir Maxamed, ayaa ka hadlay qiimaha seminaarkan uu leeyahay ardayda.
Waxaan rabaa marka inaan waxyar ka dhaho seminaarka maanta la qabanayo ee ah logistics, especially transport and civil aviation. Logistics simply wax kale ma aha, waa inaad qaadaa shay, shayga saxan aa qaadaa, u qaadaa sida munaasabka ah. Haddii shay jabayo waa inuu fragile ku qaada, haddii shay la qaboojinayo asigoo qabowsan, macnaha sida saxan u qaadaa, waqtiga saxan aa qaadaa, u geysaa qofka saxan ee munaasabka ah, geysaa alaabta sida laga rabay u tagtaa meesha, waqtiga laga rabana ay tagtaa. That simply waxaa waaye inaad deliver garayso from A to B logistics, inaad shay qaado, meel ka qaado, aad meel kala geyso. Wasaaraddan iyo shaqadeeda insha Allah waxay soo hoosgeli doontaa waxyaabaha la xiriira logisticada oo ay tahay inaad wax ka fahantaan. Sida annaga visionkeenna uu ahaa, waxaan la shaqaynayaa wasaarado kala duwan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Howlwadeenada xafiiska hanti dhowrka guud ee Galmudug ayaa kuna wadatashi la yeeshay agaasimayaasha iyo howlwadeenada wasaaradaha maamulka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkani kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug, kaas oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, isla markaana looga hadlayay arrimaha hantidhowrka iyo sidii la isula xiriirin lahaa xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradaha su-aale ay ka weydiiyeen howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug sida ay u qabtaan howlahooda, su-aalahaasina looga jawaabay. Kulanka ayaa markii uu dhammaaday waxaa soo gabagabeeyey hantidhowraha guud ee Galmudug, Xaashi Cismaan Maxamed, waxa uuna la dardaarmay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha baahan yahay in cid waliba xil iska saarto in muuqaal wanaagsan laga muujiyo Galmudug, isla markaana isla xisaabtan cid waliba diyaar ay u noqoto, dhankoodana ay soo buuxi doonaan kaalinta kaga aadan.
Waxaan rajaynaynaa keliya inaanaan ku ekaano intaan isu sheegnay, wax badanna inaan wadaagno, wax badanna isxil saarno, mas-uuliyaddanna wada saaranna wada gudanno. Nin walbana waxa lagu ogyahay ama sektarka lagu ogyahay siduu u horumari lahay inuu falankeed galo. Waxaan kaloo rabaa system jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay shuruucda, xeerarka wasaaradaha xeerarkoodii diyaariyey waa diyaariyeen.
Kuwa aan diyaarin waa inay diyaariyaan. Waxaa ku xidhan aqoonsigooda waxa la siina oo lagu kaalmayna. Waxaa ku xidhan waxa ay qaba lahaayeen iyo balaaninkooda iyo qorshahooda ay sal u tahay. Waxaa ku xidhan cid kasta oo dan ka leh waxay ka ogaan lahayd. Adduunyadu markay waddan maal gashane waxay akhrisaa warbixinta hantidhowrka. Waxaa u soo baxda waddankan in la aamini karo iyo inaan la aamini karin. Waxaa u soo baxda xaaladdiisa nabadgelyo, waxaa u soo baxda xaaladdiisa dhaqaalo, waxaa u soo baxda xaalad kastoo waddankaasi ku sugaya meesha laga helaa. Hantidhowrku wuxuu wax ka aruuraa waa adinka. Intaasna wax dadka soo jiida kara inay abuuraan cidda la rabtaa waa adinka. Mas-uuliyaddaas ballaarkaas leh waxaa la rabaa inaan wada qaadano haddii Alla idmo.
Xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qabanayay kulamo wacyigelin ah, islamarkaana looga hadlayo arrimaha hantidhowrka iyo sida xafiisku u shaqeeyo, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay kulan kan lamid ah lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, bulshaduna ay kasoo qayb galeen, kaas oo loo soo bandhigayay siyaabaha uu u shaqeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Arday Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay ka qaybgalka dhismaha wadada xiriirisa degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, sida uu kusoo waramayo Bashiir Xiire.
Ardayda iskuulka Adhalti qaybta degmada Gurceel ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha wadada xiriirisa Gurceel iyo Dhuusmareeb oo si isxilqaan ah lagu dhisayo, waxaana meel fiican maraya dhismaha wadada oo ay juhdi iyo maskax ku bixiyeen dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Gurceel oo isxilqaan ku dhisaya wadada. Ardayda ayaa door muhiim ah ka qaatay dhismaha, iyagoona wareegii koowaad qaybtii saddexaad maanta si weyn uga qayb qaateen dib u dayactirka lagu sameynayay wadada xiriirisa Dhuusmareeb iyo Gurceel. Nuur Cabdi Cilmi, maamulo ku-xigeenka iskuulka Adhalti, iyo guddoomiyaha ardayda iskuulka Adhalti Mahdi Cismaan Xabeeb iyo Cabdulaahi Sheekh Xalaf ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in ay xoog iyo maal ay ku bixinayaan wadada xiriirisa bartamaha Soomaaliya ee dib u dayactirka lagu sameynayo.
Maantay annagoo ah reer Adhalti waxaan ka qaadanay kaltankii ay iskuulaadku lahaayeen qaybtanadii ayaan maanta ka qayb qaadanay. Waan ku faraxsanahay, waana wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo shaqadan. Maalmo badan waan usoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Jadwalka qaybtanada aan ka leenahay haddii Ilaahay idmo mar walba waa ka qayb qaadan doonaa, waana ninka la yidhaha muruq iyo maal inta ka dhaxlana waan la garab taagannahay. Aad iyo aad aan ku faraxsannahay saakay inaan howl adag ka qabanay maalinkii kaltankan aan u lahayn. Dhammaanna waxaan ku boorinaynaa iskuulaadka ku yaalla degmada Guriceel iyo dhammaan ninka la yidhahdo gobolka inay ka qayb qaataan bahda waxbarashada, ayna si dhiiran uga qayb qaataan sidii ninka la yidhaahdo dib u dayactir ay ugu samaysan lahaayeen waddadooda, aysan isku hadlayn dad kale ee iyaga ka qabsadaan ninka la yidhaahdo hawshooda.
Ka socdeen maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya afka ardada iskuulka Adhalti in aan ka qabanay howl fiican oo aad u muuqata. Waxaa la yidhi iskaashata ma kufto, far keligooduna fool ma dhaqdo. Waxaa waaye haddii la iskaashado wax badan ayaa la qabanayaa. Maanta saakay ayaan shaqada bilaabnay, haddana weli waxaa lagu jiraa gelinkii hore ee maalinta. Waxay ila tahay inta hadda aan dhisnay ilaa 100 tilaabo ayaan dhisnay oon carakaawada iyo dhagaxa ku shubnay. Marka waxaan u rajaynayaa oon ugu baaqayaa dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud iyo Soomaaliya oo dhanba in ay dhismaha laamigaas ka qayb qaataan.
Hawlad adigu leedahay hakro waa daciifnimo, tani laga haraahina hohay waa dabaalnimo. Dhulkii hooyo weeyo waa hadiyad gaaro, waa lama huraankiye inaad qolo ku hiiftana hadde waa ardaalnimo.
Wareeggii koowaad qaybtii saddexaad oo weli howsheedu socoto ayaa waxaa looga fadhiyaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaataan dhismaha isxilqaan ee lagu dhisayo wadada xiriirisa bartamaha Soomaaliya oo lafdhabar u ah isku socodka bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Bashiir Cabdi Xiire, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Culimada dariiqada Suufida ayaa maanta caleema saaray guddoomiyaha golaha fulinta oo dhowaan la doortay, waxaana doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka fikradaha argagixisada. Faahfaahinta warkan Maxamed Muuse Tarsan ayaa inoo haya.
Munaasabadan oo isugu jirtay caleemasaar iyo duco ayaa lagu boqoray guddoonka golaha sare ee culimmada suufiyiinta oo labadii bishan doorashadooda lagu qabtay mowlaca dariiqada suufiyiinta ee Sheekh Muxiidiin Celi Muqdisho. Culimada Ahlu Sunna ayaa ku midoobay golahan oo ay ku tilmaameen mid u taagan fulinta amarada Alleh, ku dhaqanka diinta Islaamka, la dagaalanka xagjirnimada iyo fikradaha khaldan ee laga faafiyo diinta Islaamka, iyagoona gundhig uga dhigay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ardayda qur-aanka waa la xafidsiiyaa, laakiin macnihiisa dhaqso looma baro. Shareecada islaamka ama dariiqa toosan iyo habdhaqanka ee diinteena nafarayso oo wax kasta ay ka hadlayso, habka loo nool yahay, habka loo cunteeyo, habka la iskula socdo, habka loo seexdo, waxaasoo dhan diintu wayna tilmaamaysaaye dadka dhalinyarada intay yaryihiin ilmaha lagu bilaabo oo loo helo manhaj.
Afhayeenka golaha sare ee culimada Sheekh Cabdulqaadir Soomow oo u hambeliyey guddoomiyaha golahan ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan wanaag faridda iyo xumaanka reebidda, iyagoo difaacaya diinta Islaamka.
Diintiisa lagu soo duulay waxay dhashay, maxay dhashay? Qarax, dil, barakicin, baabi'in, in qof muslima dhiiggiis la banaysto ee lagu takbiirsado ee lagu faanay dhashay. Waxaas yimiday oo diintii lagu soo duulayaan waxaan u baahannahay in dadku baraarugaan, diintooda ilaashadaan, maamul la samaystaan, dowladnimadooda ilaashadaan, tawfiiqdooda ilaashadaan.
Aadan Macalin Abuukar Suufiyare oo maanta loo caleema saaray guddoomiyaha golaha culimada Soomaaliyeed ee dariiqada suufiyiinta ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada ummadda oo ay ka qayb qaadan doonaan qorshaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Dib u heshiisiinta inay culammadu ku hormarto, dhaqanku ku hormaro, dowladdu fikirka ay soo jeedisay ee in midnimadii la dhaliyo ahaa, waxaan soo jeedinaynaa dhaqanka iyo culammada Soomaaliyeed inay hore u qaadaan, inay isku dayaan inay ka miro dhaliyaan arrintaas, dowladduna markaas kadib ay fuliso wixii halkaas ka soo baxay, ayagoo loo u gogol xaartay culammada iyo dhaqanka, ayagoo u gogol xaareen. Annaga afkooda ku hadlayna waxaan leenahay waxaan diyaar unahay inaan ka qayb qaadanno wax kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu dhalinayo, waddo kasta oo in loo maro diyaar in loo maro u baahanno waxaan diyaar unahay inaan marno, waana ku dhiirigelinaynaa inaan arrintaas qof iyo laba iyo qaybba iyo koox madax adeegood inaan looga soo jeesanin ee garawsho Soomaaliyeed iyo kalgaceel Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ahmiyadda ay leedahay iyadoo la fiirinayo in waddadeeda la maro oo geed kasta loo fuulo oo gogol walba loo fadhiisto, ugu dambeynna hadafku uu yahay in laga maro dhaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka Yardameeli ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana u kuurgalayeen sida loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee adeegyada caafimaad u raadsada cisbitaalkaasi. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan ka diyaariyey.
Booqashadan indhaindhaynta ay maanta ku tageen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow isbitaalka Yardamiini ee ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa ahaa booqasho loogu kuurgalayo sida uu u shaqeeya isbitaalka iyo tirada dadka bukaanka ee jiifa. Dr Cabaas Xaaji Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka Yardamiini ayaa u sharaxay madaxdii booqatay isbitaalka dadka bukaanka ah iyo cudurrada ay qabaan iyo siday ugu dadaalaan oo ay daawooyinka u siiyaan.
Waa ku mahadsantihiin maanta inaad nagala soo qayb noo imaataan isbitaalkeena aad nagu soo booqataan, waana waajib, maxaa yeelay annaga meeshaan aan ku nool nahay, gobolka Banaadir aan degannahay, gobolka Banaadir aan shaqo ka qabanaa. Dadweynaha ugu badan oo noo yimaado waa dadka deegaanka ah ee gobolka Banaadir degan. Waa iska marka physiologic waay, waa iska caadi in maaragtay gobolka Banaadir uu u kuurgalo, mar walba noo yimaado, uu la socdo shaqada halka ka socotay siday u qabsoomayso, annagana aan isla sheergarayno wixii oo caqabadoona haysta iyo wixii maaragtay habka shaqaynta iyo waxyaabahay nagu caawini karaan iyo tala bixin iyo warbixin inaan siino wax iska waajib ah.
Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey madaxda isbitaalka Yardamiini inay dadaal geliyaan dadka bukaanka ah, islamarkaana ay u turaan ciddii aanan haysan dhaqaalo ku filan.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka Yardameeli, aniga iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Mr Guhaad. Ujeedka booqashadeena waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda ku sugan yahay isbitaalka iyo shaqooyinka uu hayo.
Dabcan si fiicanaan usoo aragnay, shaqo fiicanaa ka socoto, dad badanaa maalintii service usoo doontay meeshaan ay iskugu jirto hooyada iyo dhallaanka. Muxuuna geeyey doctoorka meesha lagu haayo ciyaalka oo premature ku dhashtay. Waan dareemi karno inay baahi weyn ay ka jirto magaalada xilligan, ay badan tahay dadka noocaas ku dhalanayo. Haddaan la helin servicekaasna waxay dhici lahayd dhibaato intaas ka badan. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo serviceka ay u haayaan magaalada.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa ku ammaanay isbitaalka Yardamiini inuu yahay isbitaal hufan oo dhakhaatiirta joogta ay wax badan u qabtaan dadka bukaanka ah ee la seexiyo.
Isbitaalkan waa isbitaal ku yaala degmada Xamarjajab. Tiro dhowr jeer aan imaaday, waxaan ku arkay adeegyo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo habeen iyo maalin, oo isbitaal shaqeeyo oo 24-ka saac isbitaal shaqeeyo. Maanta qeybahaan aragnay kuma ekeen kormeerkeen inaan qeybahaas oo keliya aragno, laakiin waxay ahayd inaan warbixin fiican ka helno shaqada isbitaalka ka socoto si aan ula wadaagno madaxdii gobolka Banaadir. Isbitaalka adeegyo badan oo qabtaa, bulsho badanaa ku xiran. Runtii ka gobol ahaanna waxaad moodaa in aan baahi weyn u qabno in xarumaha noocan oo kale ay ballaartaan, bataan, si bulshadoo dhan ay u hesho caafimaad. Waxaad arkayseen dad tiro badan oo joogay, maalin welibana saasaa loo imaadaa. Marka shaqaday hayaanna waan uga mahad celinaynaa.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo dalka dibadda ugu maqnaa ama dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkani waxa uu kasoo diray Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqo u maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha ayaa si diiran waxa ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Jowhar mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha safarka shaqo oo ku maqnaa ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir Maxamed Cali.
Raxiim, aad u mahadsantihiin dhammaan baxda saxaafadda. Waxaan maanta soo dhaweynay oo safar magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay gudoomiyihii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Sidaa la wada socoteenba, maalmahan gudoomiyaha wuxuu safar ugu maqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalalka caalamka oo invitationo iyo martiqaadyo kala duwan uu ka helay. Gudoomiyaha ayaa intuu dalka ka maqnaa wuxuu la soo kulmay hay'ado kala duwan oo horey runtii ugu balansanaayeen inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha mashaariicda beeraha. Gudoomiyihii ayaa wuxuu ballanqaadyo wanaagsan ka soo helay uu fayskii dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka South Africa uu kusoo qaatayna. Waxaa la rajaynayaa in phase two-giisii ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha ayaa markuu magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtayna wuxuu kulamo kala duwan la sii qaatay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada. Runtii waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo baxaan kulamadaasna laga miro dhaliyo oo faa'iidooyinkooda iyo jawaabaha ka imaan doonaba bahda saxaafadda aan usoo bandhigi doono, insha Allah. Gudoomiyihii maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan dhallinyaradii iyo haweenka gobolka. Waxaan rajaynaynaa gudoomiyaha inta uu joogo ayaa wuxuu la hadli doonaa saxaafadda. Maanta waxaan isugu yeernay oo aan isugu kin yeernayna inaad gudoomiyaha soo dhaweyntiisii inta aan ka niraahno, insha Allah. Intuu gudoomiyaha joogana saxaafadda wuu la hadli doonaa. Howlo kala duwan iyo mashaariicyo kala duwan iyo shaqooyin badan ayaa noo horyaalo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay guul ku wada dhammaadaan, xasiloonin aan ku wada noolaan, insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada.
Habeenimo aad kala socoteen.